Maalin walba shacab ayaa la gumaadayaa, maalin walba waan murugoonnaa, maalin walba dareen xanuun badan ayaan dareennaa marka uu qarax dhaco ama qof la dilo. Intee in la ag ayay arrintani soconaysaa? Gumaad joogta ah, murugo joogta ah, xanuun joogta ah. Annaga wax walba maaha inaan u dayno dowladda haddii aan shacabnahaya.
Ilaahay baa ila soo kulmay meeshan oo maasha moodka la kala qaadayo. Maasha Allah, dadka takhaatiirta wax ka qaadaan ku jiraa. Maasha Allah, waan duubnay moodkii, wax waa kala daldalnay.
Annaga waddankeenna mas-uuliyad ayaa naga saaran, waana inaan gudanaa mas-uuliyaddeenna muwaadiniin ahaan. Gumaadka la geysanayo aan gurmad u bedelno oo isku dayno inaan joojinno, waayo waa joojin karnaa. Murugada joogtada ahna aan ku ekayno xajmigeeda oo yaynaan siinin awooddeenna oo dhan. Qofkii tegay waa tegay, soo noqon maayo. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Allah caafimaadiyo, ee aan badbaadino inta nool intii karaankeena ah. Qalbi xanuunka joogtada noo noqday annaga ayaa iska saari karna. Waddankan annaga ayaa leh ee aan difaacanno. Dowladdan annaga ayaa leh ee aan xafidanno. Shacabka la laynayo waa dadkeenna ee annaga ayaana laga rabaa difaacooda. Hadalkan tirada badan aan ku bedelno ficil, eedeenta tirada badan aan ku bedelno isla xisaabtan, mucaaradada joogtada ah aan ku bedelno wax dhisid, baroordiiqda tirada badan aan u wareejino dhanka kale. Aayaheenna aan ka tashanno, caruurteenna aan mustaqbal wanaagsan u diyaarino oo ka wanaagsan midkan. Dalkan waa waddankeenna, dowladdan waa waddankeenna, diintan waa waddankeenna, waalidkeenna waa waddankeenna, caruurteenna waa waddankeenna, ee aan u adeegno waddankeenna si daacada oo wada jir ah. Markaasi ayaa noqonaynaa waddaniyiin dhab ah. Shayga wadaniyadda la yidhaahdo waa shay aad qaali u ah oo uu waddanka u isticmaalo iskudaygiisa horumarineed. Muwaadinnimadana waa shay loo adeegsado iskudayga ah in waddankeenna ku naaloono annaga oo isticmaalaynaa dhalashadiisa uuna siiyey. Waxaa mamnuuca in dadka layska dilo si macno dara ah. Sidaa darteed dadka laynaya dadkeenna si joogta ah waa in ciqaab daran la marsiiyaa. Haddii kale maalin walba waxay sii dilayaan tiro ka badan inta ay dileen. Weligeennana ka bixi mayno isu tacsiyeyna, baroor diiq iyo cabsi iyo murugo ku noolaansho.
Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Halkan waa waddankaaga, ku raaxayso adiga oo sharfan, isku bil ilihiisa dhaqaale iyo taariikhdiisa. Ogowna inuu yahay dhaxalkaaga rasmiga ah, midka carruurtaada iyo carruurtaada carruurtooda. Ha u ogolaan dhagarqabayaasha iyo dembiilayaasha iyo kuwa leh danaha gaarka ah ee guracan inay idinka dhex bixiyaan hodantinimada waddanka, quruxdiisa, hawadiisa macaan iyo cimiladiisa wanaagsan. Soomaaliyey, waxaan guul ku gaari karnaa wadajir iyo midnimo, waayo iyaga ayaan meel fog ku gaaraynaa. Waddankeena aan difaacno, ballantaynana waa difaaca dalka. Waa Maxamed Cali Juxa oo idin leh nabadda.